Wixii Danood xagga ka ah, Bookhan xagga ka ah, Galxamurka xagga ka ah, reerka degaa dee waad ogtihiin meelay kugu soo dhoweeyaanoo degmo ah iyo meel gobola midna male. Nasiib wanaag, wixii aad soo dhowayntooda ka tabato dee way ka dhiman yihiin. Waxaanu leenahay, madaxweyne, reerkaas ilaa Qaranraad ka soo bilowday iyo kanaad ku dhammaan doontaa baahidiisu waa mid siman. Waxa aan lagama maarmaanka ah waxaa weeye sida degmada, sida caafimaadka, sida biyaha, sida waxbarashada. Baahiyaha aasaasiga ee lagama maarmaanku waa kuwa. Dhakhtar waa noo dhisan yahay, Ilaah mahadi, mid fiican oo aananana ka qayb qaadanay, dowladduna noo dhisaa, noo dhisan. Laakiin adeegii, hadday daawo tahay, hadday qalab tahay, hadday tahay shaqaalihii caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka wiil laba tariya iyo Doctor Axmed baa noo jooga iyo laba gabdhood oo umulisa ah. Waana dadka intaa faraleege ilaa Dukuqoob dhakhtarka u yahay, centerka u yahay. Riiggaa ha nagu hadlaynina dowlad deegaanka, riiggaa midaad nagu hadlaysaan oo tidhaahdaan Docmo riig baa ka taagan yuu noqon. Waa xagga biyaha. Xagga waxbarashada waxay la tahay haddaad dee indha indhayseen halkaa waxa shaar madow iyo shaar cad iyo shaar cas taagan waa
Deegaanka intaa la eg waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaheena sharafta badan Mustafa Maxamuud Cumar kaalintii mugga iyo miisaanka lahayd ee uu ka qaatay labadan.
Maanta waxaanu aad iyo aad iyo aad rajo uga qabnaa inaanu helno oo aad adiga iyo guddida talintaada ah inaanu helno xaquuqda naga maqan la garanaya nahay. Gobol baanu xaq u leenahay, bal marka hore gobol baanu xaq u leenahay, laba degmana xaq uma lihin.
Uu ka hadlay jiif caaqilku, uu sheegay inaanu ka soo balannay oo ahaa inay iyagu nabadgelyada ka shaqeeyaan. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inay odayaashu kaalintoodii ka soo baxeen si mug leh oo sharaf leh oo wanaagsan inay soo baxeen baan ku faraxsannahay. Taas cid ay ugu danaynayaan oo gaara oo wax kaga bedelanayaan oo xukuumadii ma jirto. Waa go'aan geysinimo leh oo ay u qaateen dadkooda iyo diintooda inay dhiiggii dhalinyaradooda walaalaha kala badbaadiyaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, aakhariya adduunna way ku liibaanayaan. Waxyaaba annagu aanu ballan qaadnay baa jiray oo arrimihii magta qaarkood la xidhiidhaan waan diyaarinay qayb ahaan. Insha Allah haddii aa la yidhaah marka ugu horeysa ee odayaashii hawshaa ku jiray aad la xidhiidhaan waa ka ogaan doontaan. Waxaan aaminsannahay in dhiiggaas la baajiyey faa'iido badan uu soo kordhiyey. Khayr baad aad ku midoodeen, baha khayrnimada wax ku raadsada. Dadka isdilaya waa walaalo, waa wiil iyo abtigii. Wax allaala waxay isku dilayaan oo macno leh haba yaraateena meesha ma taalo. Haddaad ficiltan iyo xiiryartaabad isku leynayseen iyo ree hebel baa ree hebel ka adkaaday, qayrkii ba idinka reebtay. Waxaad u baahan tihiin inaad isu ficshataan inaad horumarkaa ballaaran ummadda kale gaadhay aad ka qayb gashaan, idinka oo si guud u fikiraya inaad horumarkaa ka qayb gashaan oo gacmaha isqabsataan oo waxyaalaha yarada ee hoostiina yaalla isku dilaysaan meel walba way yaalaan. Qof dembiilaa oo dembi galay in adeerkii iyo abtigii waxba ugu hayno xoolo meel wata in la dilo, Soomaaliya oo dhan waan ku ceebaysannahay. Waa waxyaalahan dadka kaga dambayn, aaggan keliya maaha. Arrintaas inaad mas'uuliyad iska saartaan si xadaalada loo fikiro, dadka nabadda ka shaqeeya hormuud ay ka noqdaan baa loo baahan yahay. Aaggan waxaa ka jira taa weeyaan. Annaguna kaalinta arrintan nagaga aadina waan yeelaynaa. Dhanka horumarka, hadday tahay biyaha iyo waxbarashada, bilow fiican oo xaggiina ka yimid oo waxaa jira gaar ahaan waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo aad idinku tusaale u noqon kartaan deegaanka.